Waxaa isa soo taraya cadhada iyo diidmada ka dhalatay hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka ee ahaa inay la wareegayaan Gaza, islamarkaana ay ka rari doonaan dadka ku dhaqan gudaha magaalada Gaza. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo badanayay dalalka diidaya go'aanka ka soo baxay Trump, iyadoo ay ka mid yihiin dalalkaasi Jarmalka oo ka mid ah dalalka waaweyn ee Yurub ayaa si toosa uga hor yimid qorshaha Trump. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasina waxay sheegtay in qorshaha ah laba dal uu yahay dhabaha keliya lagu xaqiijin karo in Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintu ay nabad iyo sharaf ku wada noolaadaan. Laba, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Faransiiska ayaa waxay sheegtay in barakicinta khasabka ee shacabka Gaza ay noqonayso xadgudub weyn oo loo geystay shuruucda caalamiga. Waxay kaloo sheegtay inay caqabad weyn ku noqonayso xalka ah laba dal oo darisa, islamarkaana ay khalkhal gelin doonto degenaanshaha gobolka Bariga Dhexe. Saddex, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa si adag u dhaleecaysay qorshaha uu soo jeediyey madaxweyne Donald Trump ee ah in Maraykanku la wareego marinka Gaza, islamarkaana Falastiiniyiinta lagu daabulo dalal kale. Tanina waa arrin aan la aqbali karin, ayuu yidhi Xakaan Fidan, isagoo intaasi ku dareen barakacinta Falastiiniyiinta ee Gaza ay tahay arrin annaga iyo gobolka toona aan la qaadan karin, xitaa in laga doodo waa khalad, ayuu intaasi raaciyey. Afar, dhanka kale, Shiinaha ayaa si cad uga hor yimid barakicinta qasabka ee Falastiiniyiinta ee Gaza kadib hadalkii madaxweyne Trump. Shiinuhu wuxuu aaminsan yahay in Falastiiniyiintu ay xaq u leeyihiin inay iyagu maamulaan dhulkooda, taasoo ah mabda'a asaasiga ee xukunka Gaza xilliga dagaalka kadib. Waxaan si adag uga soo horjeednaa, buu yidhi, barakicinta qasabka ee shacabka Gaza. Shan, dowladaha ugu awooda badan dalalka Carabta ayaa gaashaanka u daruuray soo jeedinta madaxweynaha Maraykanka ee ahayd in Falastiiniyiinta Gaza loo raro dalalka Masar iyo Urdun. Bayaan ay si wadajira u soo saareen Masar, Urdun, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, maamulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta ayaa lagu sheegay in Carabtu diideen qorshe kasta oo Falastiiniyiinta looga rarayo dhulkooda Gaza iyo Daanta Galbeed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.